Asxaabtahay, waan idin salaamayaa, maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay kabaldaarigan soo qaadan doonaayo. War maxaa laga leeyahay toddobaadka iyo horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub iyo sanad ciyaareedkan sida ay xaaladu tahay? Maxamed Saalax oo wargeysadii dhan u qabsaday runtii oo waxaanay ku wada tilmaamayaan kan ugu fiican caalamka iminka. Waxaan kaloon eegi doonaa akhbaaraad ku aadan Cristiano Ronaldo. Mar walba isaga ayaa qabsanaya jaraa'idyada, haddii Manchester laga badiyo iyo haddii ay badisaba. Solskjaer dhibkiisu ninkan baa noqday baa laleeyahay runtii. Waxaanu soo qaadan doonaa sidoo kale akhbaaraad kale ku saabsan kala iibsiga, recordska iyo taariikhaha. War maxaa ka cusub kooxdaadu maanta ayaanu soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, noocumada subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share la soo dirkaan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, oo bal ciyaarihii baan eegi doonaa. Runtii shalay waxay u ahayd iyo maalintii ka horreysay maalmihii kama dambaysta ahaa ee ciyaaraha kooxaha. Baryahan waa la xuleynaya iyo toddobaadkan inta ka dhiman ilaa iyo isbuuca dambe xulalkii baa lagu soo nasanayaayo, xulalkii baa la ciyaaraya, ugu yaraan min saddex ciyaarood soo ciyaari doona. Taas waxay ka dhigan tahay in ciyaartooygu qaar karantiin ay geli doonaan hadday aadaan wadamada Ingiriiska ugu jira red listiga Ingiriiska. Ciyaartooyga yacni oo ah mid kamid a horyaalada ugu xiisaha badan, waana kan hadda qiimeynta ka jooga UEFA kan ugu fiican Yurub oo dhan, ayaa ciyaartooy badan ka baxayaan. Marka maanta wixii ka dambeeya ciyaartooygu waxay u xirxiran yihiin wadamadooda. Baryahan ciyaarihii xulka waa la ciyaari doonaa oo ciyaarihii kooxaha dib ayaa laysu soo laaban doonaa. Haddaba bal aanu eegno wararkii maanta ciyaaraha. Walle wixii laga yiri ciyaari baanu eegi doonaa. Maxamed Saalax gool world class oo saafi ah ayuu dhali walle ya, waxaana uu qabsaday maanta caalamka oo dhan ninka kan ee Maxamed Salaax. Innaba cimaamadiisa lama haysan karayo. Alla gool buu ahaa runtii oo uu kuwa kaa ka dhaliyey Manchester City. Dhowr nin isla wada waraystay, kow, labo, saddex, xataa Laporte. Kadib goolhayaha. Waa goolkii Messi oo kale hadda ka hor Boateng uu ka yani intuu dhulka dhigaa kaasuu hadda hal nin buu meesha, hal nin baa meesha taagnaa. Yacni ninka kanu dhowr nin baa uu diilinta agteeda ku wada waraystay. Waa saddex nin inta lasoo dhaafay baa Laporte la waraystay, halkaana loo dhigay bahasha. Maxamed Saalax inaba caadi ma aan ahayn walle. Shalay ciyaar bay ahayd runtii, labada Liverpool iyo Man City ciyaareen, labada tababare runtii ugu dambeyntii cimaamada isku tuureen runtii, maadaama ay kala bixi waayeen. Yaa ugu dambeyntii gacan qaadkoodii waa la arkayay, laakiin Rodri ayaa diiday fursad Fabinho uu ku saddexin lahaa ciyaarta oo Liverpool ay saddex gool kaga adkaan lahayd kooxda Manchester City. Xilligii loo baahnaa buu Rodri meesha ka yimaaday mooyaane. Alla Fabinho isaguna way ku xun tahay, wuxuu isleeyahay arma goolka ceenka iyo kale baa la khasaariyaa, balse wiilka yaray Foden baa nafta ka qaaday shalay ninka James Milner ah. Waayeelka canug canug ma ah mugtahay Foden. Ar Foden wax kala waaye, ilaahu haddii kaas cimadiisa la haysan karayaa. Maxamed Salaxna waa ninka xilli ciyaareedka u haysta Premier League. Idinku Ronaldo ka hadlaysaan, Ronaldo no, Maxamed Saalax ba ah kan ugu fiican sanad ciyaareedkan horyaalka kubadda cagta Premier League. Toddoba ciyaarood oo uu ciyaaray, lix gool ayuu Premier League sanadkan u dhaliyay, saddex gool buuna caawiyey. Waa ninka ku lugta leh goolasha ugu badan ee EPL-ka. Waxaa ninka kan sanadka u sharxan yahay, yacni ba u muuqanayaaba kagu guuleysan karaya xidig sanadka ugu fiican horyaalkan Ingiriiska. Marka Maxamed Saalax inaba caadi ma aha. Weli Liverpool waa kooxda aanan laga badin xilli ciyaareedkan Premier League. Still maalin kasta Arsenal la weerarinaysa. Ka warar Liverpool, idinku ma sida isu dhaantaa nimayow? Halka dhaxal ee Arsenal haystaad maalin kastaad weerarinaysa micnaha, oo waxaad rabtaa inaad jibisaan. Sanad kasta idinkaa soo taagan, sanad walba waxaa leeyahay Liverpool ay jibin rabta rikoorkii Arsenal, unbeatenkii Arsenal. Markaas reer Arsenal qalbiga ku dhufanaysaan, ka nixinaysaan maanta oo dhan. Waryaa idinka sanad kasta idinka ma Arsenal ku taagnaanaya? Ya waryahay, nimankaas halkaas dhaxal bay qabaan, horyaal ma qaadaan, adduunye ma qabsadaan, waa maqan yihiin, saaxadayda waaweynaa laguma hayo, fagaaraha waxay ku joogaan. Waana anagu hadda ka hor unbeaten baan ku qaadnay horyaalka Premier League. Hadda nimanka waa unbeaten. Markasta Liverpool ba sanad kasta dhibaato ku ah kuwa kan, oo xilli ciyaareed kastaba iyaguba unbeatenka meelaha la marmarta oo marba Arsenal ka nixisa dhahaysa: "Haye, unbeatenkiina yaan jibinaynaa, haye, dhaxalkiina usoo socona," ay leeyihiin. Waa marka dhaxalkaas waxa weeyaan horyaal in lagu qaado iyadoo unbeaten oo kooxdu laga badin. Marka still waa kooxdan laga badan Premier League xilli ciyaareedkan, toddoba ciyaarood, saddex bareejo, afarna way adkaadeen. Waxaana iminka sii wadanayaan unbeatenkooda sagaal.
Iyo 10-kii ciyaar lasoo dhaafay oon kuwan laga badin horyaalka, 13 jeer oo ay badiyeen, lix jeer oo ay bareejo galeen. Midda kale, Liverpool waxa ay mataqaanaa keliya ku yani waxay baryahan ku xun tahay ciyaarahay Man City la ciyaarayso. Liverpool ayaa keliya hal ciyaar adkaatay toddobadii ciyaar lasoo dhaafay Manchester City ay la ciyaartay Premier League. Saddex jeer bareejo, saddex jeerna waa laga badiyey. 14 gool ayaana laga dhaliyay toddobadii ciyaar ugu dambeeyey. Liverpool dhibteedu iyana waa City. City niman caadi maaha ya. Midda kale, toddobaadku waxa uu soo gabagaboobay Thomas Tuchel iyo kooxdiisa Chelsea oo hogaan ku haysta Premier League. Kanu waa ninkan iska jira laadirkan Jarmalka iska jira. Sanadkii hore wuxuu laa mataqaanaa xagaga dambe hadduu Premier League ciyaarta kuwaad aan la bilaabo horyaalka nigaa qaadayo yuri micnaha ya. Kolley kulamada toddobaad Chelsea ayaa possession u taagan horyaalka oo possession fiican u taagan ku guuleysiga horyaalka Premier League. Iminka waxay xulalka aadeen iyagoo hogaan ku haya ciyaaraha kubadda cagta Ingiriiska. Chelsea 16 dhibcood, Liverpool 15 dhibcood, Man City 14 dhibcood, Man United 14 dhibcood. Kolley waa ka horyaalada qaaradda Yurub oo shalay ahaydna maalin mugdi ah oo kooxii dhanba wareer uu ku dhacayna ya. Ilaa shalay waxay ahayd maalin PSG laga badiyey, Real Madrid laga badiyey, Bayern Munchen laga badiyey. Taas waxay keentay in kooxu dhan ay hoosta iska soo wada galaan. Haddaanu maanta dib ugu laabano kala horeynta horyaalada ciyaaraha, Chelsea ayaa Ingiriiska hogaaminaysa, PSG baa hogaaminaysa Faransiiska, Talyaanigu Napolitaanka baa hogaaminaya, laakiin Isbaanarka Real Madrid, Atletico Madrid iyo Sociedad baa isku wada dhibcaha, halka Jarmalku Bayern Munchen iyo Leverkusen ay isku dhibca yihiin. Marka xaaladda horyaaladu halkaa bay maraysaa runtiiyo. Markaad Isbaanarka fiirisana, kooxda Unai Emery ee Villarreal ayaa ah kooxda keliya weli xilli ciyaareedkan unbeaten ah La Liga ee aanu la garaacin, kadib markii Espanyol 2-1 ay ku garaacday Real Madrid oo Real guuldadii ugu horreysay xilliyeedka soo gaaray horyaalka. Ferrer labay ku dhufatay Betis, Granada gool bay kaga badisay Sevilla. Unai Emery kooxdiisa marka waa kooxda keliya weli aan laga badin La Liga xilli ciyaareedka. Milan ayaan xalay inuu aan arkayo runtii oo alla saddex gool bay geeyeen. Aan waa yaabay anuu meelaha warwareegaya, ar Milan ba 80 daqiiqo saddex gool bay leedahay, war ma nimankii dhibta badnaad laantay ku leedahay, waan yaabay. Laakiin Milan dhamaadkii ciyaarta Ilaah waxay ka gaartay ciyaarta naga dhamay, maxaa yeelay laba gool baa laga daba keenay oo comeback baa lagu samayn gaaray ya. Marka Milan laakiin xilli ciyaareedkan wuxuu kamid yahay xilliyadeeda ugu fiican. Kaliya sanadkan Napoli baa ka dhibco badan AC Milan, oo xataa ku bilaabashada horyaalka xilli ciyaareedkan Napoli baa ka fantasticsan mooyaane, Milan waa kooxda labaad xilli ciyaareedka ugu fiican weeyaan ee bandhig fiican ku bilaabatay. 15 gool bay dhaliyeen, afar gool bis baa laga dhaliyay Milan, saddex jeer bay shay qudilaashteen. Kaliya Napoli unbaa ah kooxda nimankan ka khatarta badan. Markaad Serie A fiirsana xilli ciyaareedka kan horyaalka Talyaaniga, Napolitaanka ayaa sanadka ku hogaaminaya horyaalka 21 dhibcood, Milan 19 dhibcood, Interna 17 dhibcood oo booska saddexaad bay joogaan. Runtii Roma Mourinho wato sanadkan waa la dareemayaayo, iyagoo ilmo jacbuur iska wato yaa jaabajaabe iska ah, yani normal iska ah, galab galab iska ah, ayuu haddana Mourinho 15 dhibcood ku haystaa, waana booska afaraad ee ciyaaraha kan ee Serie A. Haddaba AC Milan in sidan ay ku socoto sanadkan waa waxaan looga baran tan iyo 2003-dii, markaas horyaalka Serie A bay gabi ahaan u qaadeen, in Milan 19 dhibcood ay ka hesho ciyaaraheeda ugu horeeya Serie A. Todoba ciyaar kadib horyaalka waxay la sinteen rikoorkooda ugu fiicnaa Serie ay ka sameeyeen 2003-dii afartii, markaas xilligan oo kalena ay haysteen 19 dhibcood, horyaalkiina way qaadeen. Bal waan arki doonaa haddii sanadkan Milan ay horyaalku qaadi doonto. Sanadkii lasoo dhaaf Milan saanay u kacsaneed, meel xunay marada ugu dhacday oo dadaalka ku dheeraaday AC Milan. Intaa waa ciyaarihii horyaalada iyo xaaladu siday kala tahay iyo oo aan dulmaraynay. Warwarar kasta maxaa maanta ka mid ah niyahow? Claudio Ranieri ayaa dib ugu soo laabanaya kubadda cagta Ingiriiska. Arsaas hadhihinaya qay ha ninkan waa ninkii Leicester City horyaalka u qaaday weeyaan, ninkan ee naga yaabsaday adduunkana waa yaabay yaa ilmihii mucjisada Leicester, Mahrez iyo Kante iyo Drinkwater iyo raggii khatarta badnaa, Jamie Vardy iyo Albrighton iyo Morgan iyo ya arwaxaas waan iska bareen ka war waxaas ilmo jaabajaabay bay iska ahaan, yacni rag aan saas ahayn bay ahaayeen, laakiin adduunku way maamuleen waqtigii ka ya madax adeeg a lagu qaado horyaalka dhanba. Macnaha Tottenham hadda maxaa saara laga laayay? Macnaha wacnaha Leicester hadda kahor madax adeeg lay ku qaaday horyaalka Premier League. Saasoo kale laga rabaa kooxaha qaar inay ku madax adeegaan horyaalka laga rabaa. Ya madax adeeg Man United laga laayay ayaanta ma laga sugaa ragga kale laga sugaa. Man United ba Ferguson sida u baxay ilaa hadda hal madax adeega geedkan dafa laga leeyahay macnaha ya ee horyaalkan qaada. Claudio Ranieri ayaa waxaa la sheegay iminka wuxuu noqonayaa tababaraha kooxda kubadda cagta Watford, waxaana la filayaa in lagu dhawaaqo heshiiskan habeenka Isniinta, sida iska ay soo warinaysa runtii. Ninkan baa soo galay ciyaaraha, waana tababarihii hore kooxda Chelsea. Ranieri Italiyaanka nin khatar badan weeyaan. Marka waa ninkii horyaalka u qaaday mucjisada ya xilli Leicester aanu u lacag badan u lahayn oo koox dhaqaale badan u lahayn ayuu habeenku wuxuu dhihi jiray mataqaana habeenkii badiyaan ya biisaan idin siinaya ya horyaalkii biisaha lagu qaaday waa ya haar wax kale waa horyaalka ya horyaalkaas biisaa lagu qaaday.
Waa dadka waali jiray Mahrez iyo Kante iyo dadka nafta ay ugu keeni jireen. Yaa horyaalkii marka biisaha lagu qaaday leedheh, markaas wuxuu dhihi jiray dad badisaan caawa jeebkayga biisa ka dhiibaya. Jeebkiisu biisa ka dhiibi jiray, madaxdu lacag ma dhiibi jirin. Isagaa dhihi jiray dad caawa badisaan waa cimadanayna uu dhihi jiray. Micnaha waa soo qabaysan, waa soo shaar cadaysanaysaan, magaalkaad soo galaysaan, waan ku shaaxaynaa. Waa saan hadda mataqaana marka garoomada banooniga ka dhacaan oo kale, markaa Soomaalidu ay ciyaari jireen ya ama Soomaalidu ciyaaraan oo kale, waxaa la dhihi jiray haye caawa cashaa jirtay ya haddaan nimankanu meel saarno. Wow, sidii baa horyaalka lagu qaaday. Midda kalena toddobaadka toddobaad bay u tahay ciyaartooga Manuel Locatelli. Waa mid kamid a ciyaartooga sanadkan Talyaaniga la qaaday ciyaaraha Yuruga. Wuxuu dhaliyay goolkii derbiga Juventus iyo Turin. Still isbuucu waxa uu guursaday ama uu farantigeliyay saaxiibadiisa. Alla maxay weeg u tahay weyn baa lagu leeyahay Manuel Locatelli. Waxyaabaha kale umisan ciyaaraha waxaa kamid ah, haddaanu aadno ciyaartii Man City iyo Liverpool, waxyaabaha ay wargeysadu ka leeyihiin, Maxamed Salah waxaa laleeyahay wuxuu muujiyay inuu yahay ciyaaryahanka iminka ugu fiican Yurub oo dhan. Bandhigii shalay lagu arkay Maxamed Salah iyo goolkii fantastiga uu dhaliyey iyo kubadda markuu qabsaday Man City saa u ruxayay, kanu waa kan ugu fiican Yurub. Goolka ceenkaayoo kalena ayaantanba goormaad aragtay? Waar cimaamada iska tuur, waxaas wax loo istaagi kara. Goolkaas haddaad cimaamadiisa haysato, niyo warag iska celiska kugu dheeraaday. War warag iska celis waa jiraa oo mararka qaar qofka waa doodi karaya oo rag iska celis waa samayn karaa oo waa faca waad la doodi kartaa, laakiin rag iska celis kugu dheeraad lama rabo. Walaal, maxaa kugu dhacay? Yaan rag iska celis kugu dheeraanne, cimaamada Maxmed iska tuur. War ma ninkan kow, labo, saddex, afar, alla gool buu ahaa. Wargeysadu waxay leeyihiin Yurub maanta kanu waa kan ugu fiican Yurub iminka oo dhan, cid ka fiican Maxamed ma jirta bay leeyihiin. Hadda Liverpool waxay ku khasban tahay inay Maxamed Saalax u ogolaato inay ka dhigaan kii ugu mushaarka badnaa historygooda, taariikhda. Mushaarka Maxamed Saalax hadduu doonayo waa nus half million weeyaan, 500,000 isbuuci mushaaraad buu doonayaa. Weligeed Liverpool ciyaaryahan mushaarka kama qaadan, laakiin wiilka faraaciinka anu marran kuu sheegay, ninkan Ingiriiska wuxuu ka sameynayo iyo Liverpool wuxuu ka sameynayo waa sababtii ugu kalifaysa inaan ku dhaho maalin kasta. Ma ahan kow, labo, saddex, afar ma ahan. Waxaan waa sababta aan maalin kasta ku dhahayo waa islaamkii ciyaaryahan muslimkii ugu cimaamada badnaa ee aan ever arkayo. Ya banooniga wuxuu ka ciyaaraa horyaal shidan buu ka ciyaaraa, waana nin sanad kasta goolo fara badan dhalinaya, waa nin goolalintuu qaadaya, waa nin Liverpool jamiic ku wararsaneed muddo dheer u qaaday, waa nin 30 sano kadib horyaalka soo afjaray weeyaan. Waana ninka hadda leeyahay iminka waa Yurub kan ugu fiican, waana ninka iminka loo dooranayo historyga kooxda ninka ugu mushaarka badan. Maxamed cimaamadiisa lama haysan karayo. Ninkan faraacinka ah khatar waa ninkan, waa wax kale. Marka runtii Liverpool hadda weli heshiiska ninkan uma cusboonaysiinayaan oo heshiiskiisa gabagaba ayuu maraya, laakiin madaxda Liverpool waxaa la yidhi war jooga, war ma ninka kan banooniga Saalax waxaa u dhiibay Jones. Bal fiiri sawirkan kartoonka, bal u fiiri. Ya waa sidii wax u dhacay weeyaan. Jones baa kubadda u baasay, Maxamed waa qaatay. Maxamed markuu saa kubadda u qaadanaya, saddex nin buu dhexda ka taagan yahay. Waa sababtaan ku dhahayo waa kow, labo, saddex, kuwan saddex soo lasoo dhaaf mugtahay. Waxaa loo tagay Laporte, waraysi baa laga qaaday. Waryaa adiga kii Faransiiska ka tagay matiida oo Isbaan dhalashadiisa qaatay ha aniga waaya intuu leeyahay, gool fantastic baa laga dhaliyay. Ya wow. Marka ninka kan Liverpool waa inay madaxdeedu ay sameeyaan baa leeyahay. Ninkan John Henry leeyahay, ninkan yaanu kaa baxsan baa leeyahay. Waaryahay, ninkan yaanu kaa baxsan, waa inaad ninkan siisaan baa leeyahay mushaarka historygiina kan ugu fiican ama ugu mushaarka badan ka dhigtaan baa leeyahay. Maxay ninkan uu qalmaa midda Maxamed? Marka waa wax kale, toddobaadka isaga ayaa haysta wargeysadu. Marka waxaa leeyahay ninka kan heshiiskiisa waa gabagabo, Liverpoolna waa inuu sidii rabe ay u yeelaan ninkan, maxaa yeelay ninkan nin la fasixi kara ma ahan baa leeyahay. Waxaad haystaan kan ugu fiican Yurub. Midda kale, Jamie Carragher wuxuu aaminsan yahay Maxamed Salah waa kan ugu fiican dunidu leeyahay, xataa Yurub maahan, iminka waa dunida kan ugu fiican Yurub oo dhan. Ya nin ka fiican sanadka lama hayo uu leeyahay runtii. Oo midda kale, Roy Keane ayaa isaga ku kaftamay in James Milner uu ku dhawaaday shalay in gurigiisa ambulance lagu geeyo, maxaa yeelay waxaa weerariyay uu leeyahay wiilka xirfadda dabiiciga iskale ee Philip Foden. Marka haddii James Maxameda ku tuurayo Maxamed, Roy Keane wuxuu Maxameda ku tuuray Foden, wuxuu leeyahay waar wuxuu ka dhigi gaaray midka waayeelka Milner in guriga ambulance lagu geeyo si wiilkan u daba ordayay, halka LeBron Jamesna Maxamed Salah ku amaanayo in Maxamed Saalax uu absolutely ku yahay kubadda cagta qof aan waxba wax kala ah oo fantastic ah, aan la rumaysan karin, wax laga qaban karin u muuqanaya buu leeyahay ninka ciyaaraha basketka caan ku ahaa. Laakiin shaqaalaha Man City waxay cabasho ka gudbiyaan kooxda Liverpool in Liverpool ganax lagu qaado taageer. Waa laga yaabaa taageere Liverpool baa jiray oo markii Foden uu ka dhaliyay goolka bareejaha Liverpool ku candhuufay shaqaalihii Pep Guardiola ee tababarka la joogay, ku candhuuf baa jiray. Guardiola midaas aad iyo aad buu uga carooday.
Halka Man City haddii maanta ay haysan lahayd number 9 ay ka dhigi lahayd inay ku guuleystaan Premier League, iminka horyaalka farta laga sii saari lahaa. Waxaa sidaas qaba Gary Neville. Ya war wuxuu yidhi nimankan oo lambar 9 ciyaaryahan no nine sida Keane haysan lahaya, hadda horyaalka ku wareeji lahaa wuri. Macnaha maxaa yeelay City wax kala weeyaan. Ya kooxdaas number 9 ka maqa mooyaane, war iyagoo number 9 wadin ay saas dadka u wareerinayaan, ay dadka ugu wax kaleynayaan, ay saas u wacdaraynayaan. Allah, cidihii maqaarka maxay yihiin? Benoni maanta Man City u doono weeyaan. Ninkii ku yidhahdo Man City Benoni ma yaalo, ninkii ku yidhahdo Bentis waa Barcelona, Benoni waa ka guuray, nabaad guuraa ku dhacay. Ya nimankaas nabaad guuraa ku dhacay, Benoni xataa waa ka guuray. Arsenal waxa weeyaan Benonigeeda Benoni oo guul daba socda ma ahan, maqaar cimaamadan oo guul daba socda. Xerta shiiqa ugu tag maanta. Ya war waxan waa wax kala yaaqay. War kooxdan iyagoo weeryahan la'aan ayaa saan maar looga laayahaye, kuwan hadday weeryahan kaystaan ba yaa maar u heli lahaa. Walle waa shalay haddii qaybtood maar wax Liverpool ku dhacay, halaha shalay gool ay khasaareen maaragta Man City, haddii lambar 9 qays haysan lahaayeen way dardari lahaayeen Liverpool. Marka dadka meesha lagu jacburinayo garbihii lahaa wax goolasha dhaloy qadkii dhexe. Marka wuxuu leeyahay Gary Neville, haddii ay Keane haysan lahayn buru durba horyaalka xilli ciyaareedkan meel baa loo dhigi lahaa buri Manchester City. Ninka kan waxaa sida qaba Man United u ciyaari jiray ee Neville, waxaana uu yacni aaminsan yahay Neville in Man City uu yacni mataqaana yacni ku dhaleecinayo Guardiola iyo Man City ba inaynu haysan plan B. Ceeb baa ku dhacday, yacni koox dhan ee xilli ciyaareed ciyaaraysa ee aan plan B lahayn, yacni oo aan nahay no nine. Haddii xataa Keane ay waayaan, waxay ahayd baa leeyahay in plan B ay samaystaan oo dad kale meesha ku jacburiyaan. Levy baana diiday in ninka kanu 150 milyan ku fadhiya Keane inuu kubka u fasaxo, balse wuxuu leeyahay Man City inaanu inabaanu caadi ahayn, balse mar kasta waryahan la'aantu City dhibaato bay ku noqon doontaa xilli ciyaareedkan. Wuxuu leeyahay kooxdan waa isbitaal, balse waxay u baahan tahay waryahan dhalin kara 25 gool ilaa 30 gool u dhalin kara. Haddii sanadkan ay Keane haysan lahayd City, waxaan idiin sheegayaa weli horyaalka in xaggoodu mari lahaa. City waxay heshay uu leeyahay fursado fiican qaybta hore ciyaarta, balse cid goolka xaqiijisa baanu jirin buu leeyahay. Waa sababtay ugu baahan yihiin weeryahan. Midda kale, Robbie Keane ayaa isna Liverpool ku maadaystay qaybtii koowaad ee ciyaarta shalay. Waa Roy Keane raahday, laacibka hore Manchester United. Wuxuu leeyahay Liverpool waxay u ciyaartay sida koox ka ciyaarta heerka hoose oo kale, yacni horyaalada hoose oo kale ka ciyaarta ayay u ciyaartay leeyahay, sida Serie B iyo waxa ka way u ciyaartay leeyahay qaybtii koowaad. Maxaa yeelay Man City ayaa qaybtii koowaad dabka ka dhumisay kooxda Liverpool, waana tii Klopp cawaadka ka dhamaysay. Waxaa la maqlayay Klopp oo ku qaylinaya yaa oo yacni kursiga kaydka ka qaylinayo, dhahaya: "Waryahay geesi noqda, waryahay geesi noqda, ciyaara, maxaad u cabsanaysaan? Way idinku adag tahay inaad geesi noqotaan yaa marka kubadda laydinka haysto, yacni kubadda qabsida nimanka iska yacyac iska dhaha." Uu ka keenay qaybta koowaad oo qaylada qeyr ayuu u qaylinayay tababaraha Liverpool, uu dhahayay: "War geesi noqda, geesi noqda." Waa sababta Roy Keane uu leeyahay Liverpool qaybta koowaad waxay ahayd kooxda ciyaalka xaafadda bay ahayd runtii oo heerka hoose ka ciyaarta. Balse Jurgen Klopp ayaa aaminsan inaanu red card ahayn red cardkii yani uu Pep Guardiola ku dooday in James Milner ciyaarta looga saaro. Waxaanu ku Maxamed Salah uu soo dhaweeyay, wuxuuna ku tilmaamay kan iminka ugu fiican banooniga, goolkiisana fantastic uu ahaa. Cristiano Ronaldo ayaa iminka wuxuu noqday nin dhibaato ku ah Ole Gunnar Solskjaer. Waxaa leeyahay Ronaldo markii Man United ay adkaato, isaga ayaa wargeysyadu qabsanaya oo lagu soo qoraya wargeysyadoo dhan oo yacni la buunbuuninaya. Marka Man Unitedna ay adkaan weysana, isaga ayaa haddana wax la iska weydiiyaa arrinkiisa oo la leeyahay: "War waa ka Ronaldo xataa wuxuu tarila." Xitaa tababaraha kooxda Manchester problem ayuu ku yahay. Hal toddobaadka kan uu tababaruhu ninkan keed kaga tagay oo uu markii dambe soo geliyey ayaa wixii dhaleecay dusha looga tuuray. Marka waxaa la leeyahay ninkan problem xataa wuxuu ku yahay Ole Gunnar Solskjaer. Waxaa la leeyahay haddii Man United ay badiso, Ronaldo alburgeysi isaga qabsanaya. Haddii Man United ay adkaan weysana, isaga baa eedda xataa waxay ka fuulaysaa. Xitaa Solskjaer problem ku yahay Ronaldo. Ma arkaysaa marka kan ninka kan waa Magdine ya markii Guardiola shalay uu ku caroonay bay ahayd oo uu meesha ka dagaalamay oo uu duulduulay, uu yiri: "Maxaa red card loo sii waayay James Milner?" Markii uu laaday jaalihii labaad uu ku qaatay, yani inay ahayd inuu ku qaatay markuu jaale hore qaatay ninka la yiraahdo Bernardo Silva, isaguna shalay saaxir weyn ahaa, ayuu Pep Guardiola wuxuu ku cawday maxaa red card loo sii waayay James Milner. Bal waxaa taageerayaasha ay la yaabeen qaabkii Magdine u fiiriyay ama u kuuray ninka Guardiola ah. Waar waxaan muxuu rabaa? Ya saabuu u muuqanay inuu leeyahay. Jamaahirtu aad bayna la yaabeen ilaa markii dambe ninkan jaale la siiyey Pep Guardiola kadib mudaharaadku ka sameeyey banaanka, uu yiri: "Maxaa Milner red card loo sii waayey?" Laakiin dadku waxay aad ugu falceliyeen sidii uu ula yaabay ama dhin u kuuray, ula cajabay qaabka Pep u qaylinayo, ruuxu ma falan yahay camal. Laakiin Southampton ayaa dacwo ka ah ninkan Magdina. Waxay leeyihiin maalinkii dhin ciyaarihin uu kulug leeyahay gebi ahaan inagu dhibaato bay nagu tahay.
Dean ayaa todobaadkan yacni garsoorin ciyaartii Chelsea iyo Southampton, balse wuxuu ahaa qaybta VAR ragga fadhiyay, waana ninkii ansixiyay red cardkii la siiyey ciyaartoyga James Ward-Prowse. Tababaraha kooxdaasu Hasenhüttl wuxuu leeyahay mar walba oo ciyaaryahan ninkan uu ku lug leeyahay dhibaato baan ku jirnaa. Yaya Tourena wuxuu sheegay in Barcelona xilligan ay dhibaatada ugu weyn ku jirto, laakiin ciyaaryahankii hore khadka dhexe u ciyaari jiray kooxda Barcelona ayaa sheegay weli inuu Barcelona jacayl weyn u hayo. Xilligan la joogana haddii ay u baahdaanna waad soo wacan kartaan buu leeyahay, si aan idinka samata bixiyo buu leeyahay dhibaatada aad ku jirtaan. Yaya Toure waa laacibka hore kooxda Barcelona, mar walba ready baan idin ahay buu leeyahay runtii, si aan wax walbo karaankayga kooxda sidii dib ugu soo laaban lahayd aan u sameeyo buu leeyahay. 3 sano ayuu Barca kusoo qaatay runtii, laba La Liga iyo Champions League buu la qaaday ka hor intaanu ku biirin kooxda Manchester City. Hadda ninkan Ivorianka ayaa bayaan tababarnimada bilaabay oo wuxuu caawiye u yahay, wuxuu caawiye ka yahay oo caawinintu dhanka caawinimada ka shaqeeya, yacni tababar caawiye uu ka yahay wadanka Ruushka. Yaay wuxuu leeyahay Barcelonadeedii waa ka taalaaya yaantan, ready baan u ahay hadday isoo wacanayaan buu leeyahay. Waaryahay Yaya Toure, baabkaas baab la weeyaan oo baab la bixi kara maahan, baad iska dhaaftid. Nabadgelyo.